Tartan baa halkan ka bilaabmay maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2021. Tartankaas waxaa loo qabtay 10 naadi oo heerka labaad ah. Tartankani wuxuu ku eg yahay 9-ka bisha Disembar, bisha 12aad, sidaan ugu talagalnay. Tartankan waxaa qabanqaabadiisa iskale wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ugu horeeyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Waxaa maalgelintiisa si buuxda tartankan u maalgeliyey khabiiryahan waxaa weeye sports hore reer Burco ahaan, oo waxaa weeye inaan Burco ku taxalluqa, wax badanna nagala qabtay isboortiga una han weyn dhallinyarada gobolka Togdheer, Mustafe Axmed Haaruun ayaa tartankan maalgelintiisa iska lahaa. Wax badanoo horena dhallinyarada iska rab taagay oo qalabkan ay garsoorayaashu maanta halkan ka muuqdee ku hayaan tartanka isaga ayaa u keenay gobolka Togdheer. Wax badanoo kale oo uu qabtayna way jiraan. Mustafe waan u hambalyaynaynaa dadaalka faraha badan ee uu dhallinyarada reer Togdheer geliyey.
Farxad weyn bay noo tahay galabta oo aanu ka soo qayb galnay daahfurka wareegga heerka labaad. Runtii Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan halkan hambalyo bogaadin uga diraynaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay haddaan nahay maamulka gobolka Togdheer. Walaalkeen Mustafana waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, dadaalkan halkaa ka sii wad, maalgeliyaha tiimkan. Waxaan kaloo halkan salaamayaa duuqa ku-xigeenka degmada, walaalkay Dr. Mukhtaar, isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirasaaq iyo Cabdikariimba. Dhammaan waxaan leeyahay runtii hawl aad iyo aad muhiim aad wadaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa baha saxaafadda. Waxaan leenahay wareeggan maanta insha Allah jawi fiican buu inagu furmay, ciyaar wanaagsan baynu daawannay, insha Allah khayrna inagu dhammaado. Dhammaan bulsho weynta Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaan leeyahay dhammaan qurbajoog iyo qolqoljoog baynan ka qayb qaadanno dhallinyaradeenna iyo maanta siday dhiirigelinteena iyo runtii aynu kor u qaadi lahayn aqoontooda iyo garaadkooda. Waxaan leenahay kudayasho mudan buu leeyahay walaalkiin Mustafe. Sidaa uu naga ballan qaadayna dhammaantiin waxaan leenahay dhammaantiin wada Mustafa noqonno, aynu maal gashanno carruurteenna iyo dhallinyaradeenna. Annaguna dan maamulka nahay hil iyo gobolka wanala taagannahay.
Ilaah baa mahadle. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo tartankan loo furayo naadiyada heerka labaad ee gobolka Togdheer ee 10-ka kooxooda. Runtii waa ii farxad, waa tartankii saddexaad ee iminka muddo yaroo kooban gudahood ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu soo abaabushay. Waxaan si aada ugu mahadnaqayaa oo aan si aada si gaara ugu mahadnaqayaa maalgeliyaha tartankan, Mustafe Axmed Haaruun, oo ah guddoomiyaha kooxda dowladda hoose. Dee waa ninkaa tartankaa 10-ka kooxooda intuu inay kharashkii iyo wixii ku baxayayba maalgeliyey, wasaaraddiina la kaashaday. Ka dhalinyaro ahaan, cid kasta oo dhallinyarada garab istaagta in midhkooda loo yidhaahdo oo aan laga hagran waa wax mudan oo dee bini'aadankaaba ku horumara. Mustafa waxaan leenahay waa aad baad u mahadsan tahay. Mahaddaa iyo garab istaaga dhallinyarada u muujisayna waa mid insha Allah biidnillahi kariim aad heli doonto. Wasaaradda iyo isduwaha dhallinyarada iyo ciyaaruhuna dee waa arkaysaanoo joogtay ka dhigay tartamadii. Nimankaa yaryar biida 10-kaa kooxood akhlaaq wanaag ay muujiyeen awgood waxay ku kasbadeen in muddo kooban ay saddex tartan ku ciyaaraan. Halkaa ka sii wada baan iyagaan leeyahay 10-kaa kooxood. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maayer ku-xigeenka magaalada Burco, Mukhtaar, oo mar kasta oo garoonkan wareeg laga furayo mas-uulka qura yimaadaa. Intaan anigu imka arkay labadii tartan ee imka halkan aan laga furayba maalin qura kama maqnaan. Maayarka ku-xigeenkana waxaan ku leeyahay, maayar, halkaa ka wad shaqada, sidaa dhallinyaradaasa wax lagu yihi, kuwaasunbaa inay midhaha iyo faa'iidada ku jiraan. Ilahay waxaan ka rajaynaya tartankaas inuu ku dhammaado guul, ku dhammaado horumar, halkaana ay ka sii soconno. Wasaaraddana dee nidaamka iyo dastuurka ay noo jeexday quruxda badan leh ee kala dambaynta leh ee wanaagga leh ayaanu kula shaqaynaynaa. Cid sharciga ka weynina ma jirto, cid sharciga ka yarina ma jirto. Sharci baa waa shaqaynaya insha Allahu. Waa ku boorinayna wasaaradda iyo isduuhaba shaqada hufan ay gobolka ka hayaan.
Wixii wanaagsan waa la sheegaya, wixii xunna waa la reebaya, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Xogayaha gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco, gudoomiyaha ururka Nala Dhiso Nala Dhame, gudoomiyaha naadiga dowladda hoose, ahna maalgeliyaha tartankan naadiyada heerka labaad ee degmada Burco maanta u furmay, waxaan leeyahay salaamu llahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo bahda saxaafadda, kulli maanta waa maalin farxadeed, wakhtigaabanna waynu joognaa. Ilaahay baynu marka hore u mahadnaqaynaa. Intaa kadibna waxaynu aad ugu mahadnaqaynaa Mustafa Axmed Haaruun oo tartankan hawshiisa iyo maalgelinta ka qayb qaatay. Markii koowaadna maa wasaaradda uu la shaqeeyo. Waxaan leeyahay Mustafa, aad baad ugu mahadsan tahay. Saa la sheegay, gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo guddoomiyaha degmaduba iyo badhasaabka iyo xogeyntiisu iyo xogeyaha degmaduba, sa runtii taliyaha booliiska iyo ku-xigeenkiisu waa rag aad noola shaqeeya, tartamada nagala shaqeeya, iyo bahda saxaafadda. Waxaan leenahay dee waynu sidaa aynu u shaqaynayno baynu gobolkeennu uu horumar ku gaadhayaa. Aad baa ugu mahadsanaysaa dhallinyaradu ula shaqaynaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marti sharafta ka soo qayb gashay tartanka furitaankiisa. Run ahaantii tartankan waa tartankii heerka labaad, 10kii kooxood ee mataqaanaa ka tirsanaa. Run ahaantii tartankan waxaan sababtiisu ahayd in mataqaanaa sportsku kor uga sii kaco sidiisii hore, uuna kasii bato, mataqaanaa kasii fiicnaado sidii markii hore ahaa. Taas aniga run ahaantii aan mataqaanaa niyad ahaan ku haya mar kastaba inuu mataqaanaa sportsku hore u maro. Run ahaantii halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dowladda hoose gobolka oo maayir ku-xigeenkii maanta inala joogo, oo ayaguna sii ballaaran oo qurux badan mar kastaba mataqaanaa uga shaqeeya sportiska. Intii hadda aanu gobolka joogayna intaan ka arkay ay ugu filan tahay. Mar haddii mataqaanaa ayaguna ay dhinacoodii hayaan, ana ballan insha Allah waxaan ka qaadaya diintaa wixii ka dambeeya inaan ka sii shaqeeyo, aniguna aan mataqaanaa weliba isku dayo inaan rag anigoo kale ahoo fara badan oo mataqaanaa adduunka qaaradiisa kala jooga inaan isku dayo inaan kusoo xidho gobolka siday uga shaqayn lahaayeen. Intaasaan kusoo gabay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta halka ku sugan, xawayaha gobolka, isduwaha sportska ee gobolka iyo dhammaan tiimka sportska halkan la jooga, dhammaantiin salaantaan horumariyay baan idinku salaamayaa. Farxad bay noo tahay, anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka, inaannu galabta daafurkan 10ka naadi heerka labaad ee halkan lagu daafuraayo ee uu maalgeliyey walaalkeen Mustafe aanu ka soo qayb gallo oo halkan ku taafurno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu u mahad celinaynaa Mustafe oo runtii ah nin howlkara oo in badan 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 badanna la soo kifaaxayey kooxda dowladda hoose oo akhirkii nagu soo simay. Mustafe, waxaad bahday sportska gashatay, tacaamka iyo tagaarkaaba waa midaanu annagu intii aanu soo gaadhnay iyo intii hore baanu ku ognahay. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa sida wanaagsan aad dantaadii gaarka ahayd intaad ugu timid tii caamka ahayd aad uga horraysiisay taadii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan tiimka gobolka ee sportska, howlwadanadiisa u horeeyo Cabdikariin isduwaha iyo dhammaan howlwadale la shaqeeyo, iyaguna runtii intii hawshaasi socotay sportska dardar xooggan ku soo kordhiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciidamada baleyska ee marba iyaguna u heelan iyo saxaafadda sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka sportska gobolka Togdheer kusii sidqaayo. Runtii insha Allah jaanis wanaagsan bay maanta haystaan dhallinyaradeennu. Annaguna ka maamul ahaan hiil iyo hooba waa la garab taagnay, waana la shaqaynaynaa insha Allah sidii ay Burco caadadeedu ahayd sportskeedu inuu meel sare gaadho oo ma garanaysaay uu Somaliland gobolladeeda kaga jiray buu insha Allah aynu gaadhsiin doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin sida wanaagsan uga soo qayb gasheen. Asalaamu calaykum.